Subscribe taabo, like dheh, siina share garee si uu gaadho meel fog.
Qofka siyaasiga intuu kugu danaysto oo kugu dan gaadho uu yidhaahdo dan joogtaa bay leedahay, saaxiib ma nihin. Runtii waana fikrad qaldan. Waxay ka soo jeedaayoo la tarwiijiyey ama la bedelay oo la qalloociyey Prime Minister Ingiriiska soo maray oo lahaa Britain waxay leedahay dan joogto ah. Siyaasadda iyo fahamkaynu ka qaadanay oo interestka marka laga hadlayo ama yaynu isku dannahay laga hadlayo, waxaa badan oo caam ah siyaasadda in loo aqriyo dan oo la yidhaahdo siyaasaddu waa interest, waa caam. Hogaamiyaasha siyaasaddu in badan suuqa ku celceliyaan. Aan isleeyahay waa meelahay ka qalloocatay. Siyaasaddu waa dan, laakiinse dan shaksi maaha ee waa danta caamkaa baa laga hadlayaa. Siyaasaddu danta caamkaa bay ka horraysiisaa oo ay hoggaamisaa ee danta ummadeeda ayay u taaganta. Waana halkay ka qalloocatayoo waxay yidhahdaan siyaasaddu dan joogtaa bay leedahaye saaxiib joogtaa ma leh. Waa siyaasad hunguri, waa meesha inaga qaladay siyaasadda oo macnaheedu yahay qofka siyaasigu intuu kugu danaysto oo kugu dan gaadho uu yidhaahdo dan joogtaa bay leedahay, saaxiib ma nihin. Runtii waana fikrad qaldan. Waxay ka soo jeedaayoo la tarwiijiyey ama la bedelay oo la qalloociyey Prime Minister Ingiriiska soo maray oo lahaa Britain waxay leedahay dan joogto ah ee saaxiib joogtaa ma laha. Britain buu ka hadlayay. Marka Ingiriisku wuxuu leeyahay dan joogto ah, marka waxay la macno tahay Somaliland dan joogta ah bay leedahay ee saaxiib joogtaa ma laha, oo ay macnaheedu yahay asalku danta joogtada ee Somaliland, danta qaranka ayaa wax walba saaxiibtinimada laga horraysiinaya. Saaxiibkii dal kula lahaa ama qof kula lahaa waxaa laga horraysiinaya danta ummadda, masaalixdii ummadda. Haddii la eego diinteenna xaniifka ah, iyaduna waxay mar walba xoojisaa masaalixdii caamka ahayd, amaba waa miisaan sharci, miisaan yani sharci weeye in la yidhaahdo masaalixdii iyo mafaasidii wax lagu qiyaaso. Marka masaalixdii mafaasidda la eegay, masaalix alcaam baa ugu horreysa, masaalixdii caamka ahayd ayaa u horreysa. Marka masaalixdii caamka ahayd ay siyaasaddu ka shaqaynaysay waa laga duway, waxa la yidhi maslaxad shakhsi baa loo duway, waxa laga dhigay mid hunguriyo hunguri ku dhisan. Marka waxay macnuu noqonayaa inuu qofku siyaasigu uu ku danaysto, kadibna uu ku banaysto hadhow inuu cidlo kaga guuro, ka dhaqaaqo, yidhaahdo dan joogto ah ayay leedahay. Marka waa meelahay wax ka qalloocdeen runtii. Waxaan ku soo ururinayaa, doonayaa inaan waqtiga badan waxaan ku talagalay markii hore idinku qaadataan, marka ma doonayo inay ila dheeraato. Iyadoo ay waxyaalahaas u dhami jiraan, haddana dhallinyaradu wax laga yaabaa inay xagga adagun ka eegaan oo inta badan mushkiladda jirta uun la eego. Marka la eego dhallinyarada maanta joogtana, shalay kolleyba aniga iyo inta iga gadaweyn ee iga da'weyn ee laga yaaba intiinaa joogta waalidiintiinu inay ka mid tahay. Waayaha ninka dhallinyarada maanta iyo gabadha dhallinyarada ka cabanayaan waayo adag bay soo mareen, hadday shaqada tahay iyo hadday aqoonta tahay iyo hadday qabyaalo tahay iyo hadday magaalo iyo albaxnimo tahay, waayo ka adag bay soo mareen, usoo dhabar adeegeen, idinku dhaleen, idinku soo koriyeen, halkan idinku soo gaadhsiiyeen. Waa meeshii aad hore uga qaadi lahayd, meeshii aad ka calaacali lahayd maaha oo aad mar walba odhan lahayd maxaa jira. Ee waayo intan ka adag iyo duruufo ayay soo mareen. Magaalada iyo macmacaankeeda may haynin, telefoonada daafaha dunida aad kula xidhiidhaysa laga yaabo inaad fursado badan ku gaadho may haynin, may haynin waxbarashada sahlan ee iskuulkii hoose dhexe iyo jaamacaddii isku qoofalan yihiin may haynin, nolosha sahlan ee iminka in badan ka sahlan tahay shalay siday ahayd may haynin. Haddana way la soo kifaaxeenoo qof walba dee wuxuu qiri karaya in waalidkii halkan soo gaadhsiiyeyo uu nolosha halka maanta uu joogay quruxda badan soo gaadhsiiyey, isagoo waayahaas qof walba uu soo maray. Waxaan leeyahay mustaqbalku maantiyo berrito wuu ka ballaadhan yahay, noloshuna inta idiin muuqato un maaha. Eeyaan had iyo jeeraale Qofku ku mashquulinuun marka mushkiladuhu hareereeyaan aanu dhibsanin oo odhanin waxbaba ma jiraan. Waxbarashada lafteeda waanigii sheegayo, waxaan leeyahay marka qabyaaladaas oo aan leeyahay waa aafo weyn laga yimaado, waxbarashada lafteedu waa meelaha ay dhibtu inaga soo gashayoo aynu u baahannahay inaynu xoojinno. Marka tacaamkaa laga yimaado, qof walowba dib ugu noqo aqoontaado, waa fursad kula gudboon haddaad shaqaynayso iyo haddaanad shaqaynayn, haddaad dhoofsantahay iyo haddaad joogto, nooc kastaa tahay, da' kastaa tahay, haddaad guri leedahay haddaanad lahayn, waa fursad kula gudboon oo aad wax ku dhisi karayso ugana faa'iideyn karto bulshadaada. Waxbarashada dabcan waan dee saluugayaa, waxaan leeyahay waxbarasho liidata ma soo saarto ama ma dhisto, waxbarashada liidataa ma dhisto qaran xooggan, dugsi xumina ma soo saaro hogaamiye wanaagsan. Waynu u baahnay inaynu xoojinno waxbarashadeenna, laakiinse bal waxaynu hayno ka ciilaawo, wixii la hayo uun, bal inta la hayo uun ku tacab. Guud ahaanna waxaan u soo jeedinayaa, waan leeyahay dhalinyaro, waan dhalinyarada u soo jeedinayaa, dhallinyaradii dalkana wuxuu la ciirciirayaa dhibaatooyin badan. Xalka qayb ka noqda oo idinku mushkiladaha ku noqonina. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.